Maanta waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijka iyaga xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaana degmada Doolow ee gobolka Gedo oo dagaalo culus ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la xiriira dagaaladii toddobaadkani ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee isla gobolkaasi Gado. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee dagaaladan iyo xaaladu sida ay tahay maanta waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Sheekh.
Xaaladda gobolka Gedo ayaa si xawli ah uga sii daraysa kadib dagaalo culus oo ka socda, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, ayna ka dhasheen khasaare naf iyo maalba leh, iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamada Itoobiya si toos ah ugu lug yeesheen dagaalka. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa xalay ka dhacay degmada Doolow, halkaasi oo ciidamada Jubbaland oo garabka helaya ciidamo Itoobiyaan ah iyo weerar culus ku qaadeen xero ay ku sugnaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay la sabteen Jubbaland, islamarkaasina ay madaafiic la beegsadeen xeradaasi, taasi oo sababtay burbur xooggan iyo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Weerarkaasi ayaa sababay gubashada saanad ciidan oo ay lahayd hay-adda NISA, iyada oo sidoo kale la sheegay in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen xerada kadib dagaalka dhacay. Waxaa jira warar sheegaya in ay gacanta ay ku dhigeen taliyihii NISA ee degmada Doolow, Saleebaan Aadan Sheekhaalow, iyo qaar ka mida ilaaladiisa. Warkan si buuxda looma xaqiijin. Dhanka ciidamada Jubbaland waxaa la sheegay inuu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Doolow, Maxamed Xuseen Lafey. Sida laga soo xigtay ilaa wareedyo ku sugan gudaha degmada, saraakiil ciidan ayaa ku dhaawacmay weerarka, inkasta oo tirada si rasmi ah loo xaqiijin. Magaalada Doolow waxaa saaka ka dhacay banaanbax weyn oo lagu diidan yahay joogitaanka ciidamada Itoobiya iyo in uu sii hayo maamulka degmada, taasi oo la xiriirta weerarkii xalay ka dhacay. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya boqolaal dad ah oo isugu soo baxay goobaha faras magaalaha ah. Qaar ka mid a dadkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay kasoo horjeedaan, waxaana ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay ku kaceen falal aan loo dulqaadan karinin, ayna tahay in magaalada ay iskaga baxaan. Dhacdadan ayaa dab kusii shiday xiisadii horey uga taagneyd gobolka, iyadoo aan ilaa iyo hadda wax war ah laga helin dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan weerarkan iyo doorka Itoobiya ay ku leedahay dagaalka. Arrintan waxay dhacaysaa xilli madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxda sare ee dowladda Itoobiya. Warar hoose ayaa tilmaamaya in wadahadaladaasi lagu soo qaaday xaaladda gobolka, iyada oo la rumaysan yahay in Jubbaland ay si hoose ula xiriirtay Addis Ababa si ay u hesho taageero military. Dhanka Jubbaland waxa ay si adag u cambaaraysay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo ku eedeysay in xiisado cusub ay ka hurinayso, sida hadalka ay u dhigtay, magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan xerada UK ee Beled Xaawo ay wadaan dhaqdhaqaaqyo dagaal oo halis gelinaya, sida hadalka loo dhigay, amniga gobolka. Beled Xaawo ayaa waxaa muddo toddobaad ah ka taagan xiisad sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac baahsan. Waxaa ishorfadhiya labada dhinac, iyada oo ay isiisotarayaan walaacyada ku aadan in dagaal buuxa uu ka dhaco gudaha magaalada. Xiisada Gado ayaa u muuqata mid halis ugu jirta in ay isku beddesho colaad siyaasadeed iyo mid qabaa'il oo baahda, iyada oo dhinacyada caalamku ay dusha kala socdaan waxa dhacaya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa maraysa marxalad xasaasi ah, waxaana muuqata in fargelinta Itoobiya ay sii kordhinayso halista dagaal sokeeye oo hor leh in gobolka uu ka dhaco. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Mahadsanid Maxamed. Mar iminkana Iiraan. Taliyaha sirdoonka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo, Maajid Qadami, ayaa uga digay wadamada reer Yurub inay dib u soo celiyaan qodobada heshiiskii 2015-kii ee ogolaanaya in cunaqabateyn caalami ah dib loogu soo rogo Teheraan. Qadami ayaa u sheegay saxafiyiinta in haddii Yurubiyaanku ay doonayaan inay tallaabo qaadaan, inaguna waxaan haynaa ikhtiyaaro si wax ku ool ah aan u adeegsan karno. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Yurubiyaanku laftooda ay noqon doonaan kuwa ugu khataraha badan ama uga khasaaraha badan ee xaaladani, sida uu u sheegay wakaalada wararka ee Mahri ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Arrintani waxay imaaneysaa iyadoo wafdi ka socda Iiraan ay Jimcihii kulan kula yeesheen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga wakiilo ka kala socday Faransiiska, Britain iyo Jarmalka.
Si dib loogu bilaabo wadahadalada ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Teheraan, xilli saddexda wadan ee reer Yurub ay ku hanjabayaan inay cunaqabateyn dib ugu soo rogi doonaan Teheraan. Diblomaasi sare ee reer Iiraani ah ayaa sheegay in ergadii Iiraan ay si toos ah ula hadleen wakiilada Yurub, isla markaana lagu heshiiyey in wadatashiyo dheeraad ah lasii wado. Teheraan waxay sidoo kale kulanka Istanbul u aragtay fursad lagu saxayo mowqifka quwadaha reer Yurub ee ku aadan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Dhanka kalena, agaasimaha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA, magaceeda loo soo gaabiyo, Rafael Grossi, ayaa sheegay in Teheraan ay ogolaatay inay hay-addu booqato Iiraan toddobaadyada soo socda, taasi oo uu ku tilmaamay tallaabo dhiirigelin leh. Grossi waxa uu intaasi ku daray in booqashada kooxda farsamada ee hay-adda ay keeni karto in kormeerayaal Qaramada Midoobay ah ay dib ugu laabtaan Iiraan, iyadoo ay suurtagal tahay intaasi ay dhacdo dabayaaqada sanadkan. Saddexda wadan ee reer Yurub, Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, ayaa dhammaantood qayb ka ahaa heshiiska nukliyeerka ee Iiraan lala gaaray sanadkii 2015-kii, kaasi oo Iiraan lagu saaray xadidaadyo badan oo la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo taa beddelkeedana si tartiib tartiib ah looga qaaday cunaqabateyntii Qaramada Midoobay uu saaray. Laakiin sanadkii 2018-kii, mudaxileedkii hore ee madaxweynenimada Donald Trump, Maraykanku si hal dhinac ah ayuu uga baxay heshiiskaasi, waxaana uu dib usoo rogay cunaqabateyn adag oo ka dhan ah Iiraan. Dhanka kale, Paris, London iyo Berlin waxa ay sii wadeen u hogaansanaanta heshiiskii 2015-kii, iyagoo adkeeyey rabitaankooda ah inay xiriirka ganacsi la sii yeeshaan Iiraan, taasi oo Iiraan ka badbaadisay in mar kale cunaqabateyn Qaramada Midoobay ama Yurub looga soo rogo. Si kastaba ha ahaatee, saddexda caasimadood ee Yurub hadda waxay ku eedeynayaan Teheraan inaysan u hogaansamin waajibaadkeeda, waxayna ku hanjabayaan inay cunaqabateyn dib ugu soo rogaan, iyaga oo adeegsanaya nidaamka kicitaanka ee lagu sheegay heshiiskaasi. Nidaamkani waxa uu dhacayaa bisha Oktoobar ee sanadkani, taasi oo keeni karta in cunaqabateyntii Qaramada Midoobay mar kale dib loo saaro Iiraan, waxaana arrintaasi ay Iiraan ku dooneysaa inay si kasta ay noqotaba ay uga fogaato, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP. Tehraan horey waxay uga hanjabtay in haddii Yurub ay dib usoo rogto cunaqabateynta Qaramada Midoobay, iyaduna ka bixi doonto heshiiska ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT, kaasi oo damaanad qaadaya isticmaalka tamarta nukliyeerka ee ujeedooyinka nabadeed. Balse Iiraan waxay doonaysaa inay ka fogaato xaaladahan. Tehraan waxay hakisay iskaashiga ay la lahayd hay-adda IAEA horaantii bishan Julaay, iyada oo ku eedeysay weeraradii Israel iyo Maraykanku ay bishii Juun ku qaadeen xarumo nuclear ah oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo horseeday dagaal socday muddo 12 maalmood ah, kaasi oo dhex maray Israel iyo Iiraan, walow dib uu uga soo biiray Maraykanka. Go-aanka Iiraan waxa uu carageliyey Israel, taasi oo ugu baaqday saddexda wadan ee reer Yurub inay dib u soo rogaan dhammaan cunaqabateyntii Tehraan horey loo saaray. Dagaalka kadib, Iiraan waxay ku celisay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay inay muhiim tahay in Yurubiyaanku ay fahmaan in mowqifka Iiraan uu adag yahay, islamarkaana aan sii wadi doono hodantinimada yuraniyamka. Araqji waxa uu sidoo kale sheegay in howlaha hodantinimada ee yuraniyamka Iiraan ay haatan hakad u yihiin sababo la xiriira khasaaraha culus ee ba'an ee loo geystay xarumaha nukliyeerka Iiraan kadib weeraro ka yimid Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah. Farqiga u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ku saabsan hodantinimada yuraniyamka ayaa weli aada u weyn, iyada oo Tehraan ay sheegtay in howlahaasi aan laga gorgortami karin, halka Maraykankana uu arko xadgudub aan la aqbali karin. Sida laga soo xigtay hay-adda IAEA, Iiraan waa wadanka keliya ee aan haysan hub nuclear ah, balse yuraniyamka kobciya heer sare oo ilaa 60% ah. Heerkaasi ayaa aada uga sarreeya 3.67 oo uu dhigayay heshiiskii 2015-kii Iiraan lala gaaray. Hase yeeshee, weli waxa uu ka hooseeyaa heerka ah 90% oo ah midka loo baahan yahay si loo sameeyo bam nuclear ah. Tehraan waxay beenisay dhankeeda eedeymaha reer galbeedka iyo Israel oo ku eedeynaya in ay dooneyso inay samaysato bam nuclear ah, waxayna ku adkeysatay in barnaamijkeedu uu yahay mid rayad ah, ujeedadiisuna ay tahay nabadgelyo. Waa tahay, markana aynu xagga colaada Ukraine iyo Ruushka u dhexayso jalleecno. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan sideed qof ay ku dhaawacmeen weeraro cusub oo isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo uu Ruushka ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev.
Madaxa ee maamulka military ee Kiev, Timur Tkachenko, ayaa barta Telegramka ku xaqiijiyay in caruur 3 sano jir ah ay ku jirto dadka dhaawacmay, waxaana intaasi uu ku daray in afar qof oo kamid ah dadka dhaawacmay loola cararay isbitaalka, mid kamid ahna xaaladiisu ay aada u liidato. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa isna sheegay dhankiisa in dhammaan dadka dhaawacmay ay degan yihiin dhismo dabaqyo badan ah oo ku yaala xaafadda Darnytskyi ee galbeedka webiga Dnipro. Waxa uu sidoo kale sheegay in firirka qaraxyada ay burburiyeen daaqadaha dabaqyada lixaad ilaa 11aad ee dhismahaasi, sida uu ku qoray bartiisa Telegramka. Siiriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa ka qayliyay magaalada caasimada ah iyo inta badan dalka Ukraine muddo saacada ah habeenkii oo dhan, si looga digtoonaado weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka yimid Ruushka. Dhanka kale, wakaalada wararka ee RBC Ukraine ee Ukraine laga leeyahay ayaa iyana sheegtay in weeraro iyo qaraxyo ay ka dhaceen magaalada dhexe ee Kropyvnytskyi. Toddobaadyadii u dambeeyey, Ruushka waxa uu kordhiyey adeegsiga diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn si uu u qaldo nidaamka difaaca cirka ee dalkaasi Ukraine. Xaalad tan la xiriirta, taliska howlgalka ee ciidamada Poland ayaa maanta sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Poland iyo xulafadooda ay si deg deg ah u kaceen si ay u difaacaan hawada wadanka, kadib markii Ruushka uu gantaalo ku weeraray galbeedka Ukraine oo ah meel u dhow xuduuda Poland. Tani waxay sababi kartaa inay kororto tirada diyaaradaha maraya hawada gobolka, waxaana la maqli karaa dhawaaqa diyaaradahaasi, ayaa lagu yiri bayaan ay sii daayeen. Tan iyo 24kii bishii Febraayo ee sanadkii 2022kii, Ruushka waxa uu dagaal militari ku qaaday dalka dariskiisa ah ee Ukraine, isagoo ku adkeysanaya in Kiev ay ka tanaasusho qorshaha ay ugu biirayso ururada difaaca ee reer galbeedka, taasi oo Kiev iyana ay ku tilmaamtay faragelin ku saabsan arrimaheeda gudaha. Waa hagaag. Haatanna xeebaha dalka Mauritania ayaa waxaa lagu badbaadiyey tahriibyaal doonayay inay gaaraan qaar ka mid ah dalalka Yurub. Ilo amni oo Mauritanian iyo Ghanaian ah ayaa sheegay in ku dhowaad 75 muhaajiriin Afrikaan ah laga badbaadiyey xeebaha dalka Mauritania, kadib markii matoorka doonida ay saarnaayeen uu ciladoobay. Kumanaan muhaajiriin ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku dhintay badda, iyagoo isku dayaya inay si sharci darra ah uga tagaan waqooyiga Africa, iyagoo u socda Spain iyo wadamo kale oo Yurub ah. Doontan muhaajiriinta Afrikaanka ah side ayaa ka baxday magaalada dikada ah ee Kamsar ee dalka Gani 15kii bishan Julaay, sidaa lagu sheegay warbixin ay soo saareen maamulka Mauritania, kuwaasi oo sheegay in matoorka doonta uu ciladoobay, doontuna ay ku sigatay inay quusto, iyada oo rakaabkiina ay 2 maalmood badda dhex jiitamayeen kahor inta aysan dirin codsi badbaado ah. Maamulka Mauritania ayaa sheegay in doontu ay siday ugu yaraan 75 qof oo kasoo jeeda galbeedka Africa, halka ilo amni oo reer Ganiana ay u sheegeen wakaalada wararka ee AFP in in ka badan 100 qof ay saarnaayeen doontaasi, ayna ka kala yimaadeen wadamada kala duwan ee sida Gani, ee Senegal iyo sidoo kale dalka Gambia. Markab ku dhowaa ayaa u gurmaday rakaabka, waxaana ugu dambeyn uu u dhiibay ilaalada xeebaha ee Mauritania. Sida laga soo xigtay ee hay-adda samafalka ee reer Spain ee Caminando Fronteras, ku dhawaad 10,500 oo qof ayaa ku dhintay badda iyagoo isku dayaya inay u tallaabaan Spain keliya sanadkii hore ee 2024kii. Sidoo kale, ilaa 46,800 oo muhaajiriin Afrikaan ah ayaa gaaray ee jasiiradaha ee Canary ee Spain sanadkii 2024kii, inkastoo ay tiradaasi hoos u dhacday sanadkani. Waa tahay, war deg deg ah oo hadda soo dhaca haddii aynu eegno, ee dalalka Cambodia iyo Thailand ayaa ku heshiiyey xabajoojin lagu soo afjaro ee dagaalkii 4ta maalmood ee dhex mariyay ciidamada labada dal. Warkani oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu Eeba idmo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga haddii aad dahab ka soo iibsato.